Gaari oo tiinika, 3000 oo ciidana saaran tahay, dhulkaana maray, beesha Hartina ka kooban, xataa habar la qabo cid kale aysan ku jirin, xataa islaan la qabo Majeerteen qabaan kuma jirin. Jawhar baan tagnay. Waxaan rabaa ninka Cali Maxamed Gedi farrinteeda isgaarsiiyey. Jawhar baan tagnay, Maxamed Dheeraa haysta Xamar iyo waxaasoo dhan, hogaamiye kooxeedaa fadhiya, lama geli karo. Jawhar baa u sokaysa, waxaa fadhiya ninka la yidhaha Maxamed Dheere, Allahu naxariistay. Maxamed Dheere qaacda hore waana soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi dowladda waa la shaqaynayaa. Fariisin buu naga siiyey meesha la yidhaahdo Jawhar. Maxamed Dheere waa nin Abgaala, Cali Maxamed Geedi isku jifiyey ama isku reeriye, waana soo dhaweey. Kadib khilaaf waxaa dhacay deganaanshaha iyagii iyo meesha maamulkeedii iyo wixii oo dhan iyo dhaqankii uu la soo baxay Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf waa ku qanacsanaan waay. Xataa waxaa jirtay xilli madaxtooyadaba meesha loo soo marayo isbaaro dhigtoo yidhi qof anigii soo maray madaxweynaha la kulmay. 9 saac oo habeennimaa laga guurayey isagoo aan loo sheegin Maxamed Dheere. Oraha aan baxday uu idaacadda ka yiri, BBC da ka yiri galabkii. Wuxuu yidhi aniga Cabdullaahi iyo halkaan wafdigu watay buu yidhi iyo reerkiisu halkaan igu yimid, joodariyaasha iyo bustayaasha iga xadeen. Allahu mustacaan, Allahuma balaqt, Ilaahu maragta waa laga helayaa BBC da kaydkeeda maanta. Cali Maxamed Geedi istaafkiisu awel reer Puntland wey markaa waana daba socdaa. Baydhabaa la tegey, waana la soo dhaweeyey si qurux badan. Haddii aan ku reeyo dowladnimada inta badan saldhigeeduna Baydhaba bay noqotay. Muddo ka bacdi maxaakiimtii oo soo awoosatay ayaa hogaamiye kooxeedadii afka ku diidhay. Cali Maxamed Geedi reerkiisa uu leeyahay kursi baan samaystay ama awood baan meesha ku geeyo uu leeyahay, been been nin dhintay maxaa tagaysa. Cali Maxamed Geedi reerkiisa waxaa ugu awood badnaa Muuse Suudiyada xoogaa maanta nool iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Dheere. Muuse Suudi afkaa lagu qaatay, maxaakiim baa wax allaale waxay la wareegtay. Muuse Suudi waa ninkii lahaa weeye, haddaad ogtihiin. Haddii kaleba asna oraah caan baxday: dowladdu meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujihaynaa, meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujinaynaa. Maxamed Dheeraa Jawhar loogu yimid maalin horaana lahaa. Mar kalena wuxuu yidhi Muuse Suudi ariga Cabdullaahi kaba ka waaweyn qabaa mahu ku socon lahaa ayaa la iska rabaa. Waa ninka uu ku faanaya Cali Maxamed Geedi oo leeyahay ama ciidamadaba ila ciidanku hub bay socdaan, dowladda hub ma heleen, beeraha hubka laga keenayay. Maxamed Dheere maalme kabacdi afka lagu qaato. Anagu kaa Baydhaba degnay. Subaxii daba gaari rinooda ama istood isagoo wata oo hal wiil u wado oo kabihiisa ka soo cararay uu Baydhaba nuugu yimi. Baydhabo buu nuugu yimi. Meel ka dambaysaa ma jirto. Go' buu wataa, go' qayda baa madaxa ugu xiran, gaari istood la soo cararay. Wixii kale nah maxaakiim baa leeftay. Waxaan xasuustaa intuu yidhi Cabdullahi ma baahanahay biyo lama soo dayn karo, meel ku laabtana male. Cabdullahina qofka hadalkiisa waa dareysin jiray. 2 habeen buu wuxuu seexday xerada ciidanka madaxtooyada, dirin iyo bustaan siin, meel looma socday buu. Subaxii dambe Cabdullaahi soo baxay oo kiciya isagoo hurda, madaxuu qaada: war soo adiga ilahaa iyo bustayaal iyo waxbaa iga xaday, maxaa iga soo raadis? Aniga Cabdullaahi nasamati ani waa lay helay, aniga balaaya ka kacday. Wuxuu hayay gacantaa lagu dhig isagoo shacabu loo yimi. Muuse Suudina iska badaa warkiisa. Maxaakiim baa waddankii qabsatay. Maxaakiimtaas raggii awooddu ila Cayrowiyay ahaayeen iyo Xasan Daahir Aweysi. Guddoomiyaha xagga siyaasaddana waxaa Sheekh Shariif bu ahaa. Kabaha lasoo dambara markii dambe ciidan Etoobiyaan ah oo la dalbay waa jiray. Weliba Itoobiyaanka xataa oo diiday, afkiisana uu ka qiray ninka la yidhahdo Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi ma ogolan inay Xamar galaan, bal hala awoodsado, laakiin Xamar ma ogolan inuu galaan. Dareen baa ku jiray. Cali Maxamed Geedi baa ilaa ilaa yidhi hana raaca. 39 gaadiidka dagaalka ee Puntland leedahay baa lagu soo aasaasay. Beeshii u horreysay oo Hawiye ku akrisata Oo ciidan keenta Xawaadlay ahaayeen. Xawaadle reerka la yidhaahdo Hiiraan degan bay ahaayeen. Reer Hiiraan baa dowladda u kacay. Markii dambana reer Baydhabo oo lala soo degay saddex, markaasaa Hawiye iyo ragga soo abaabuliyey. Laakiin Hawiye awood waxay lahaayeen maxaakiima gacanta ku haysay. Istakfirullah, marka laga reebo Habargidi reerka la yidhaahdo Sacad oo wixiisay biyaan lagaga furtamay, wixii Mudug ku yaalay inta gacanta kusoo aruursaday na soo raacay, Cabdullahi soo raacay, oo Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybi maanta waa nool yahay, uu wato qof Hawiye ah oo hubaysan. Reerkaas Sacad la yihahdaa jiray oo Cabdullahi la socday. Maalinta qofbaa soo gelayay, la soo caydsaday, maxaakiimta soo furatay. Lama isma oran weligay. Cali Maxamed Geedi baa noloshii nooca ah inta inkira dhahaya Puntland dhaqaalaheedii ay ku bixinaysay, Cadda Muusena inkiraya iyo doorkii Cadda Muuse uu lahaa, ile madaxweynaha markaa meesha fadhiya kama soo helayn baashu. Cadda Muuse muwaadinimadiisii iyo Soomaali xoreyntii 200,000 oo dollar inuu bil kasta ku bixinayay, Cali Maxamed Geedi baa inkiraya, meel ma soo saaran. Mid kale meel ma saaran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu odhanayaa Kismaayo u socda oo Kismaayo Cabdullaahi Yuusuf ciidanka taliyaha ciidanku Mareexaan buu u ahaaye, Mareexaan buuba ka dhigay. Hadduu Baydhabo iyo weerarayo ninka la yihahdo Baydhabo yaan hadduu weerarayo Kismaayo ku socdo, annaga ciidanku haymaa Kismaayo gaarni, Kismaayo ma aadna, annaga ciidanka hayn Cali Maxamed Geedi, annagaa staff ku ahayn. Wax laga xishoodaa jira, xaashaa wajo. Ra-iisul wasaarahayga waa tahay, waa kula gobonimo hadlaya, saaxiibkayna waa tahay, laakiin marnaba isma oran. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Salaan Carrabey waxaa laga sheegay dumarku xabnada foosha way xaraf wareerana beenay xasuus daran yahay kalamo xaashee waxba yuu xeerka ii marin xoolana i siine, xaashe nin limankaa xastiyey xumihii waaya. Waxba yuu xeerka ii marin xoolana i siine, xaashe nin liminkaa xastiyey xubnihii waaya. Wax maanta raggii wada nool yihiin. Salaad Cali Jeelle maanta waa jooga, marag iyo markhaantina la gashan kara wey. Salaad Cali Jeelle wariyaashaan la hadlaya, Salaad Cali Jeelle u taga magarbaha nooga warrama xaaladaas, nin ku warrami kara wey. Munaafiqna aan ku ogey. Odaga saaxiibka Cali Maxamed Geediya la taliya in laga dhigayo Xasan ka dhigtayoo la taliyanimadaadu ra-iisul wasaare horaata, ra-iisul wasaare horaata keliya la taliyanimadaada wax ku tar ee adigu naftaada hasku dhaawe. Waxaan xasuustaa Gaalka ayaa laga soo dejiyay Cali Maxamed Geedi, dhulkaan marin ilaa Boosaaso markuu marayo, Cabdullahi Yusuf su-aal ku yidhi: "Cabdullaahi yow, maxaad naga soo raadisay intaana ummadoo ku jeceloo intaa bannaan kusoo baxaysa haystaan?" Kelmad buu ku jawaabay taariikhda gashay: "Intaanoo camiran oo qoslaysa oo sacbinaysa, kuwaasoo ooyaya ma daawan karin." Cali jawaabtaas hadal baa kama oran. Ra-iisul wasaare, xaasha in nimankaa xastiyo xumeeye waaya, maanta isma oranayn. Cabdullaahi Yuusuf baa Cali Maxamed Geeddi xamanaya oo odhanaya Baydhabuu ninkuu socday, uma socon Soomaaliya. Duqoobay wiil yar iyo duqoobay, maxay ahayd, duqoobay iyo wiil yar baa loo dooda hadal buu. Mid kale isma oran. Dhaqaalo iyo wixii halka aan gelinay iyo wixii wiil ku dhintay, 3000 oo ciidana oo ilma hebela, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel aan u garanayo baa dowladnimada darteed nafta u waayay. Maanta waxay ku aasan yihiin madaxtooyada laftigeeda, degaan dega waa kuwa ku aasan, rogitaanka dhanka kale waa kuwa ku aasan. Tise qabuurahooda hebel iyo hebel iyo hebel baan kugu tirin karaa. Waa aniga ilma adeertay wey, familigayga hoose wey.